Duqa magaalada Burco ee Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka hor yimid oo ay iskhilaafeen guddiga ilaalinta hantida qaranka, iyagoo markaa guddigaasi su-aalo ka weydiiyey hawsha uu hayo. Yuusuf Saciid Xuseen Yuusuf, wariyaha Kalsan TV Burco uga soo warama, ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Muuse Muraad ayaa markii ugu horreysay hor yimiday guddida ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland. Guddidan oo xarunta golaha wakiilada ay ku leeyihiin su'aalo toos ah oo warbaahinta loo ogolaaday halkaasi ku weydiiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Burco, guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka Maxamed Faarax Xirsi iyo xildhibaanada guddida ilaalinta hantida qaranka ayaa su'aalo darandooraya la boobay, kuwaasi oo la xidhiidhay khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Burco iyo sidoo kale xeerka uu ku shaqeeyo. Waxaa kale oo ay guddida ilaalinta hantida qaranku wax ka weydiiyeen maayarka magaalada Burco sida uu u maamulay mashaariico iyo dhul dan guud ah oo uu iibiyey. Maayarka iyo xildhibaanada guddida ilaalinta hantida qaranka su'aalihii iyo jawaabihii dhex marayna waxay u dhaceen sidani.
Dowladda hoose laftigiisa cusub xildhibaanka weydiiyey golaha deegaanka kala qaybsanaantiisa oo lixdaas su-aal saan
Isku noqnoqonaya, laakiin madaxya ahaan waxaan leeyahay lixdaas su-aal isugu horta xildhibaanka uma mahadnaqaynaa. Marka hore su-aasha ugu horeysa, xeer hoosaad. Xeer hoosaad iminka waxaa noo xeer hoosaada xeer hoosaadkii aan ugu nimi golaha deegaanka.
Waayo?
Ko aan kuu dhameeyo.
Waayo, waayo?
Aan kuu dhameeyo.
Ku dhici kartaa ilaa waxa u horeeya Waxa martida waxa kuu qoran waxa u horeeya aan ansixsan tahay xeer hoosaad leedahay.
Aan kuu dhameeyo. Isla fahamnay, aan kuu dhameeyo.
Xildhibaan, waad weydiisay, weydiin doontaa wuxuu diidayaa inay continuation kusii wadaan, inay improve gareeyaan. Xeer hoosaad ma leedahay mise ma leeyahay?
Xeer hoosaad waxaan u sameynay markii golaha deegaanka degmada Burcaan uu nimi ayaan guddi u saaray 7 xubnood ka kooban. Mid bay keeneen, mudday la maqnaayeen. Waxaan u saarnay guddi kale, mudday la maqnaayeen, mid bay keeneen, waan ku celinay. Waxaan u saarnay guddi kale. Waxaan u qabanay sharci yaqaan baan u qabanay. Waxaan u qabanay dad maaragtay khibradu leh golayaasha deegaanka naga horeeyay oo kale iyo sharci yaqaan, lawyer baan isku daray. Ugu dambeyn xeer baa lasoo sameeyey. Xeerkii u yaalla waa diyaar. Kalfadhigayga baan ansixin haddii Ilahay ka dhigo. Muxuu u raagay? Haa, muxuu u raagay haddii la isweydiiyo? Wuxuu u raagay dee caqabadun kolle, xagga aqoonta ha noqoto, xagga shaqada golaha ha noqoto, oo inta anigu 2 years baanu inta badan waa looyay golayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Wuxuu ku bilaabmay dad waxaan u badnayn anigoo kale markaan iska soo qaadiyo shaqadana kowga tahay. Marka waayo aragnimo la-aan anigu aan leeyahay suurtagal inay caqabad keentay ama had jeer isku dhac, waayo aragnimo la-aan kale oo xagga golaha deegaanka ka mid ka timi inay carqalad isku dhaco had iyo jeer keentay waa suurtagal. 2 sannadood baa waxaan ku jirnay yacni buuq iyo had iyo jeer maaragtay dee iska horimaatin. Taa laftigeedu iska horimaatinka labada sannadood aan ku jirnay qeyb buu ka ahaa inuu xeer hoosaad ku dib u dhaco. Xeerkana waxaa ku qoran dee one year haddii keeni weydo degmadu in dee wasaaradda arrimaha guud ay u sameyn karto. Waan ka xunnahay inuu xeerkayga maanta soo gaadhay inuu dhammaystirmo, laakiin maanta wuu dhammaystiran yahay. Waana dee kolley waa dhaliil aanu qaadanayn oo de aan tuurta u ridanayno, maadaama weli golahayaga uu yaallo xeerkii naga horreeyey uu yaallo. Waa dhaliil aanu leenahay adigu ama sabab kasta ha loo yeelay. Taa halkaasaan kaga baxaya, laakiin kalfadhigaygan baan damacsanay inaan ansixino.
Intaanad ka bixin su-aasha ku jirta, maadaama xeer hoosaad saad golo kasta wuxuu ku shaqeeya oo qaadanaya, haddii aad idinku samayn weydeen in wasaaradda xeerku amar ayna samayso, waa dhaliil kaloo wasaaradda taalla oo iyada aan uga tegin horena aan uga lahaa. Xeer hoosaadku macnihiisu waxa weeye shaqa maalmeedka uu goluhu qabanayo Ay xakimihiisa ilaalinaysa.
iyo xakimihiisa.
Mar haddii aydan waqtigan labadaas sane aydan seebaad u maamushaan, seebaad isu maamushaan xeer hoosaadku golihi haddaan u jeedin?
Waxaa jira guddiyo kale oo dee xeer hoosaadku waa qodobadii maaragtay dee ama lagu shaqeynayay ama qofka qabanayo, laakiin waxaa jira guddiyo kale sida guddida anshaxa oo kale.
Iminka haddii xildhibaan khaldamo oo kale, guddi baanu leenahay oo dee rag inta badan odayaal badanna way nala joogaan. Marka waxaanu isugu had iyo jeer dee u cilaajinaynay howlaha iyagana si maaragtay dee waayo aragnimo iyo shaqo leh. Waxyaabaha yimaadana waxaanu ku cilaajinaynay dee marba sida ay awooddeedu tahay.
Waad iska odayeyn jirteen.
Adigu nooc kama marnaa, kama marnaa.
Waa markii ugu horreysay ee uu maayarka magaalada Burco hor yimaado guddida ilaalinta hantida qaranka, iyadoo hore ay guddigan u sheegeen inuu maayarku ka warwareegayo, balse maanta si rasmiya raaligelin uga bixiyey. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.